Labada kambas ee jaamacadda Green Hope University faraceeda Beledweyne waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey imtixaanka fiinaalka semesterka koowaad ee sanad waxbarasheedka 2025-2026, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ee ardayda laga qaadayay imtixaanka fiinaalka ee sanad waxbarasheedka 2025-2026 ee jaamacadda Green Hope University faraceeda Beledweyne. Imtixaanka markii uu soo ilaaday kadib, qaar ka mid ah ardayda imtixaanka uu soo dhammaaday ee jaamacadda Green Hope University faraceeda Beledweyne ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan imtixaanka maanta usoo dhammaaday, iyagoo sheegay inay rajeynayaan natiijo wanaagsan, waxaana saaxiibada kale ay wada dhigtaan jaamacadda Green Hope University faraceeda Beledweyne ay u rajeeyeen in natiijo wanaagsan uu Alla wada siiyo.
Alxamdulilah, ugu horreyn Ilaah mahad iska leh, maadaama uu noo soo dhammaaday imtixaankii finaalka ah ee kama dambayska ah ee maanta. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah tabaaraka watacaala, natiijo aan ku farxi doono inaan heli doono.
Magaceeda waa Muumin Saalax Cabdulaahi, kana mid ah ardayda dhigata jaamacadda Green Hope. Maanta oo taariikhda ay tahay 18 bisha koowaad 2026-da, waxaanu soo gabagaboway imtixaankii finaalka ah ee semester 1. Aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaanka, waxaan rajaynayaa natiijo wanaagsan. Macallimiinta, maamulkeena aad ayay u mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Aadan Bila Cilmi, kana mid ahaa ardayda jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay inuu noo soo gabagabo imtixaankii finaalka. Insha Allah taala waxaan rajeynaa natiijo qurux badan, natiijo aan ku farxno. Dhammaan saaxiibada ardayda saaxiibada waxaan rajeynaa natiijo qurux badan.
Magacaygu waa Cabdisanaac Ismaan Axmed, kana mid ah ardayda dhigata jaamacadda Green Hope, una soo dhammaaday maanta imtixaanka finaalka ee semester 1-ka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta ii soo dhammaaday imtixaankayga semesterka koowaad, oo aan rajaynayo darajo aad u sarreyso. Aniga iyo dhammaan asxaabteeda waxaan leeyahay guul wacan, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta jaamacadda Green Hope. Waxaa maanta noo soo dhammaaday exam finalka ah. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay si nabad inuu noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa natiijo qurux badan, insha Allah.
Magacaygu waa Abdiwaax Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ah ardayda dhigta jaamacadda Green Hope. Maanta imtixaanka noo soo gabagaboobay. Insha Allah waxaan rajeynaya natiijo qurux badan.
Magacaygu waa Maxamed Xareed Axmed. Waxaan maanta ku faraxsanahay inuu si nabada noogu soo dhammaaday imtixaankii aan u fadhiisanay ee semesterkan. Waxaana leeyahay dhammaan ardada waxaa idin rajeynayaa guul.
Magaceedu waa Faysal. Waxaan ka mid ah ardayda jaamacadda Green Hope oo maanta usoo dhammaaday imtixaanka finaalka semester 1-ka. Waxaan rajaynayaa natiijo wanaagsan. Keliya ma ani keligay ma, laakiin dhammaantaan ardayda dhan oo fasalka isla wada dhigano waxaan rajaynayaa natiijo wanaagsan.
Waa Iqra Cabdiqaadir Cilmi. Mahad u sugnaata Allah subxaana watacaala ee maanta inoo soo gabagabay imtixaankeenii. Waxaan rajeynayaa natiijo qurux badan ani iyo dhammaan ardayda walaalaha ee imtixaanka maanta ila gashay. Waxaa kaloo halka ugu mahad celinaya dhammaan macalimiinteyda ee halkan ina soo gaarsiiyey.
Magacayga waa Nastaax Isaaq, dhigata jaamacadda Green Hope. Waxaan ka mid ahay family Green Hope, ardayda dhigata part timeka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noo soo gabagaboobay imtixaankii finalka ahaa. Ilaahay mahadiisi, nabada aan kusoo dhammaysanay. Waxaan rajeynayaa natiijo wanaagsan aniga iyo dhammaan intaan isla galnay imtixaanka.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Xabsi Cilmi Xuseen oo ka socota jaamacadda Green Hope, gaar ahaan faraceeda Beledweyne. Maanta waxaa ku faraxsanahay inuu noo soo gabagaboobay imtixaankii noo socday dhowr maalmood. Marka hore waxaa mahad iska leh Allah subxaana watacaala, marka xigtana waxaa iska leh maamulkeena iyo macalimiinteena. Aniga iyo saaxiibadey waxaan rajeynaynaa natiijo qurux badan oo ku wada farxno, insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Sagal Muulid Cabdi, ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Green Hope farceeda magaalada Beledweyne. Waxaan maanta aad u faraxsanahay inuu noo soo dhammaado imtixaankii finalka ahaa ee semesterka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2025-2026. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda jaamacadda Green Hope, maamul iyo macalin. Macalimiinteena aad bay u mahadsan yihiin. Marka xiga waxaan natiijo u rajeynayaa aniga iyo bahda Green Hope family.
Magacaygu waa Iqra Tahliil oo ka socota jaamacadda Green Hope qaybta Beledweyne. Imtixaankii in badan noo socday oo maanta noo soo gabagaboobay, waxaan u mahad celinayaa maamulaha iyo macalimiinta jaamacadda. Waxaan rajeynaynaa natiijo qurux badan dhammaan ardayda Green Hope.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope University faraceeda Beledweyne, Injineer Liibaan Aadan Cumar, ayaa isna ka warbixiyey ardayda uu maanta usoo gabagaboobay imtixaanka fiinaalka ee semesterka koowaad ee sanad waxbarasheedka 2025-2026 ee jaamacadda Green Hope University faraceeda Beledweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Alla subxaana watacaala ayaa mahad iska leh maanta oo Axada inoo suurtageliya inaan soo gabagabeyno imtixaankii finalka ee semesterka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2025-2026. Dhammaan ardada jaamacadda Green Hope faraceeda Beledweyne ayaa imtixaanka u wada fariistay labada kambas ee jaamacaddaba.
Si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday imtixaankii. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiintii imtixaanka ku howlanaa ee ka shaqeynaya ee u daadihiyey si qurux badan oo hufan oo cadaalad ay ku jirto. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo u hambaleynayaa ardada jaamacadda Green Hope farceeda Beledweyne sida quruxda badan oo ay usoo bandhigeen wixii ay barteen, ayagoo eegayo ama ku beesgareynayo si nidaamka jaamacadda u degan, si hufan oo cadaalad ay ku jirto nidaamkoodina ugu hoggaansamay. Ayagana waan ku bogaadinayaa in arday akhlaaq leh, ixtiraam leh, wanaagsan imtixaanka ay noogu fadhiisteen. Allana waa ugu mahad celinaynaa inuu ardadaasna waafajiyey. Run ahaantii imtixaanku wuxuu ahaa imtixaan aad u qurux badan. Sanadkii koowaad ardadii iyo ardadii sanadkii labaad iyo ardadii sanadkii saddexaad dhammaantoodba ardada jaamacadda way u wada fadhiisteen si isku mid ah, wuuna usoo wada dhammaaday dhammaantood. Haddaan maamulka jaamacadda waxaan u rajeynaya natiijo qurux badan oo ayagana ay ku farxaan hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.